Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Casharkeenna hore waxaan kusoo qaadanay, hadduu Ilaahay idhaahdo, maxay ahaydeysaa creation loo sameeyo creation cusub amba maxaa la idhaahdayey new documents loo sameeyo, iyo waxaan kusoo qaadanay introductionka workspaceka. Introductionka workspace baan soo qaadanay. Casharka waxaan ku qaadanaynaa sida loo sameeyo, maxay ahaydeyey, new workspace, yacni new workspace saa loo sameeyo baan ku qaadanaynaa, iyo sidoo kale illustration settingka saa loo saxo, illustration settingka saa loo saxo. New workspace marka rabto inaad sameyso, waxaad imanaysaa qeybta ay ku qoran tahay window, kadibna waxaad kasii imanaysaa qeybta ay ku qoran tahay workspace. Yacni haddaan idii calaamadiyo, waxaad imanaysaa qeybtan Windows baad imanaysaa. Then qeybta Windows markaad timaado, waxaad kasii tegeysaa qeybtan Windowska. Qeybtan Windowskaad imanaysaa, kadibna waxaad imanaysaa qeybtay ku qoran tahay workspace. Markaas waxaa jirta intaasoo workspace. Adobe Illustrateku softwareda kale wuxuu ka dameeyey, wuxuu leeyahay dhowr workspace buu leeyahay, dhowr workspace buu leeyahay. Imika uu ka mid yahay kan automation, essential. Essentialku waa kuwii hore, yacni wixii laga soo bilaabo dhowr iyo tobanadii ilaa imika. Essentialku waa iska normal oo essential imika haddaan idhahno wax isbedelay ma aragtaan. Essential wax isbedelay imika ma aragtaan. Essential imika wax isbedelay ma jirto. Haddaynu aan idhahno essential classicna, wax isbedelay ma jirto. Laakiin kuwan kale qaybo badan bay qabanayaan kuwan kale. Oo imika haddaan workspace nimaadno, imika kan maxay ahayde, get start, layout. Imika layoutka oo kale, get start, printing iyo printing performance, tracing, yani trackingka waxa weeyaan inaad isticmaasho sawirada vectorka ah waa loogu talagalay. Typography waa haddaad qoraalayo wax aad rabto inaad wax ka bedesho amba qoraalayo waxaasa weeyaan. Kani waa webka, laakiin sidee u samaysta haddaba ani mid ii khaas ah oo anuu habgaraystay oo nidaamsaday saan u samayn karaa? Yacni saan u samayn karaa, waxaan odhanayaa new workspace baan odhanaya marka. Okay, magac baan u bixinaya, magac baan u bixinaya. Okay, waxaan u bixinayaa GR baan u bixinaya. Okay, GR, GR soo maan bixin. Workspacekii saan doonaan ka yeelaya, yacni saan doona ayaan move garaynaya. Okay, workspacekii halkanaan keenay kanna. Okay, horta workspacekan iska hubino kan samaysanay inaan joogno. Okay, GR baan joognaa. Okay, kanna halkanaan keenay, kanna soo qaad, halkan keen, halkanaa dhigtay kanna. Okay, kanna halkanaa dhigtay. Okay, marka saa jeceshay baad ka dhiganaysaa, yacni saad jeceshay baad ka dhiganaysaa. Okay, saad rabto baad ka dhiganaysaa. Okay, iminka qeybahan xitaa kanaan dhigdhigan karaa, halkaasaan dhigdhigan karaa, kuwan halkanaan dhigan karaa, kan halkaasaan dhigan karaa. Yacni saa jeceshaad ka yeelanaysaa. Kan halkanaan dhigan karaa. Okay, midba meeshaad rabto baad geysanaysaa. Okay, kan halkanaan dhiganaynaa, fiirihe, kan halkanaan dhiganaynaa, kanna halkanaan dhiganaynaa. Marka workspaceka saa doonto baad u samaysanaysaa. Workspaceka saa u jeceshahay adugu, yacni sidaad ka hesho baad ka dhiganaysaa workspacekaaga. Marka anu iminka ma raba workspace inaan waqti buu baahan inaad habaysato oo sida kula qurux badan aad ka dhigato. Adigu qofba siduu jecel yahay buu ka dhigtaa, maaha? Marka workspaceyada inagu jira baan isticmaalnaa. Imika waxaan iska isticmaalaynaa, tusaale ahaan baan idin tusiyna workspaceka wax la kala rari karo. Workspaceka inta ugu badan waxaa la isticmaalaa ugu fiican ka la yidhaahdo essential classic. Essential classic markaan idhaahno, then sideenaba inoogu soo celinaya, kana halkaas ay noogu sii daa kaas essential classic sidee inoogu soo celiyay. Okay, muxuu ahaa inta kale aan hadda sameyn rabnaa inaan settingkeena wax ka bedelnay, yacni illustration settingka. Waxaan imanaynaa qaybta edit baan imanaynaa, waxaan imanaynaa performance, yacni performance baan imanaynaa. So waxaan sameyn doonaa highlight maa idiin sameynayaa. Performancega baan imanayaa, performance. Marka edit nimaadno, performance nimaadno, General baan imanaa, qaybtay ku qoran tahay general. Okay, halkan generalka, halkan waxyaabo badan baa laga bedbedelaa. Marka qaybo gaar ah baa muhiim ah, qaybo gaar ah baa muhiim ah. Iminka typing oo kale, markaad rabto typing oo kale, size leadingka 2B, trackingka 20, aduu marka waad daraasiisanaysaa kuwaad rabto, waad wax ka bedelanaysa, laakiin sida automatic waa sidan. Unitska halkan aad ka bedelaysa, ma pixel, point, maxaa isticmaalaysaa? Okay, laakiin meelaha ugu muhiimsan ee wax laga bedelaa waa performancega. Performancega halkan inta badan marka appka samaysato, markaad appka yacni aad soo kacsato ee ugu horeyso inaad waxba ka bedbedelo sidikiisa, qaybtaasay tickta ku saarantay, GPU performance, laakiin tickta waa laga qaadaa si aanu lag kuugu sameyn computerku, si aanu lag kuugu sameyn waa laga qaadaa. Okay, si aanu lag kuugu sameyn waa laga qaadaa, waad iska qaadaysaa. Okay, user interfaceka siduu u ekaanayo, user interfaceka colorkiisu masaa u noqonaya, masaa u noqonaya, ma cadaan buu noqonaya, ma noocaan u noqonaya? Okay, user interfacekaagu siduu noqonayo halkana laga badbedelaya. Okay, halkan waa taan horey soo tusay tahay performancega. History statuska waa halkan. History statuska yacni recentlyga, qaybta recentlyga waxaa lagu soo dhigi doono, ma tirada lagu soo dhigi doono maxay noqonaysaa? Waa tan, waa 50, 100 ilaa 200. Okay, file headline, file headline-kan halkan laga bedelaa, laakiin muhiim saasa ma aha. Meelaha ugu muhiimsan iyo qaybtan device, deviceka waxba ma isticmaala, webcam ay furan laakiin ma jirto. Marka iminka qaybaha ugu muhiimsan waa typingka iyo maxaa la yidhaahdaaye performancega iyo maxaa la dhahaayey qaybta kale maxayd iyo interfaceka. Waa labada qaybood saddex dhowrkaa qaybood ugu muhiimsan, laakiin qaybo badan oo muhiima way jiraan. Marka casharkii intaasuu inoogu egyahay, waa mahadsantihiin.